Munaasabadan oo lagu daafuray adeega gargaarka degdega ah ee ambalaasta Bisha Cas ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona lagu soo bandhigay lambarka gaaban ee 383, kaasoo la heli karo xilli walba si dadka loo caawiyo. Munaasabada daafurka ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay qeybaha maamulka bulshada, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Puntland iyo Galmudug, dhakhaatiir iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha Bisha Cas ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Fagare, oo furay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda adeega gargaarka degdega oo uu leeyahay bulshada.
Waxaan halkan maanta iskugu nimid inaan furitaan u samayno iyo soo dhoweyn iyo marxabayn barnaamijka la yidhaahdo Prehospital Emergency Care oo ururka Bisha Cas uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Nasiib wanaag, waxaan nahay magaaladii saddexaad oo guud ahaan waddankeenna ee ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan ururka Bisha Cas, ka bacdi Muqdisho iyo magaalada Laascaanood. Marka aad iyo aad baan idinkugu soo dhoweynayaa marka koowaad iyo mar labaad inaad maarata nagala soo qayb gashaan barnaamijkaas furitaankiisa. Xafladeennuna intaasay daaran tahay.
Agaasimaha guud ee barnaamijka caafimaadka Axmed Nairobi iyo Maxamed Yarow oo ah madaxa waaxda gargaarka degdega ee Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa si wada jira uga hadlay xafladda, kuwaasoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda adeegan iyo lambarka gaaban ee mar walba laga heli karo.
Soomaalidu waxay dhahaan biyo meesha godanay aadaan, qofkii xanuunsan isbitaalku aadaa. Marka hadduu aadi waayo, idinkaa ka saaciidaya inaad geysaan. Markaa ka saacidaan waa meeshaa geyn lahaydeen. Marka waxaan kusoo koobayaa, mashruucan waa daahfur, waa bilow, laakiin waxaan idinka sugaynaa reer Mudug inaad macnaha xoolaha marka ay irmaan yihiin waa la lisaa, soo maha? Adinkaan idinka rabaa marka hawsha kale.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan bulshada weyn ee reer Mudug aan la qaybsanno ambalaaska Bisha Cas ee soo kordhisay, oo ah in dadkii la baro lambarka gaaban oo ah 383, 383, in dadkii la baro. Waa lambar aad u gaaban, wicitaankiisa lacag kaama baxayso. Haddii telefoonkaada prepaid uusan ku jirin, wax lacag ay kuusan kugu jirin, waa soo wici kartaa, waa free call. Waa tijaabin kartiin 383, telefoonkaada eber ah, qof kastaa soo wici kartaa, xilli kastaa soo wici kartaa. Markaa soo wacdo, maxaa markaa sheegaysaa? Waxaa sheegaysaa, waa sharaxaysaa, magacaagaa sheegaysaa, haddaa adi xanuunsan tahay iyo hadduu qofkaa xanuunsan yahay, sharaxaad baad iska bixinaysaa. Qof noocaasa iga xanuunsan, meeshaasaan joognaa, nacaawiya.
Maamulaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Maxamed Xuseen, ayaa xafladda daafurka ka sheegay in dadka deegaankani ay baahi weyn u qabeen inay helaan adeegan gargaarka degdega ah, isagoona u mahad celiyey ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed.
Gargaarka degdega ah ee gobolladoodan ay u baahan yihiin, maantana Mudug ay noqotay khaasan oo Mudug oo midaysan, magaalada Gaalkacyo midaysan inay noqotay meeshii labaad oo tajribatan pilotka Bisha Cas ay ku samaysay. Inagoo u jeedna inaynu muujinay haddaynahay reer Gaalkacyo inaynu ka jawaabnay. 2 biloodna aynu soo shaqaynay inagoo aan cilaanka helin launching eventigii, haddana hawshii aynu meeshii ka wadno. Waxaan leenahay guulaysta, halkaasaan kasii wadaynaa.
Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahin iyo Liibaan Cabdulqaadir, oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka fulinta barnaamijkan adeega gurmadka degdega ah ee maanta laga daafuray magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ogaatiin Gaalkacyo inaysan lahayn south iyo north, inaysan lahayn, inay one magaalo tahay. Ogaada, kaliya maamulka unba kala duwan maahane, bulshada waa hal bulsho. Maamulkana insha Allah marka ugu dambaysana waa la wada shaqeynaa, si aan u jeedina la wada shaqeynaa. Maalin xaggaa laga shaqeynaa, maalin intaa laga shaqeynaa.
Dadka Bisha Casna ma aha sida aad taqaanaan hay-adaha kalena la mid ma aha, waa hay-ad wadani ah, saa ogtihiinba. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinka inaan laga faa'iidaysto, tan iyo mid ka badanba laga faa'iidaysto. Mashruucan mashruuc qaali weeye sidiisa. Gargaarka degdeg waa wax aad muhiim ah waaye, waa sadaqo, waa naxariis, waa maaragtay ajar intaba qofku ka helayo. Gobolka Mudug waa wadnihii Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin inaad doorateen markii laga yimaado Muqdisho inaad doorataan. Waa idinku soo dhaweynaynaa wixii maaragtay soo kordha oo caqabada idinka hor yimaada inaan ila xallino.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaabka ay u shaqeeyaan tiimka dhakhaatiirta ee loo carbiyey gargaarka degdega ah.
Waa adeegii labaad oo noocan oo hay'adda Bisha Casi ay ka hirgeliso Soomaaliya, taasoo ka dhigan tallaabo hore loo qaaday ee gargaarka degdega ee Bisha Cas. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.